Maalintii labaad ayaa banaanbaxyo aada u xoogani waxay ka soconayaan wadamo kala duwan oo dunida oo dhana. Waddanka Ingiriiska ayaana la kulmaya cadaadis aada u xoogan oo bulshada ah, taasoo caaridaada iyo kacdoonka ay yihiin kuwo marba marka dambaysa laba kacleenaya. Waa wararka aad ku maqli doontaan ayay ka mid tahay qaybtan. Sidoo kalena magaalada Alqudusta barakaysan ayaa iyadana wararka ugu dambeeyay idinka haya iyo waxaa ka soo kordhay, iyadoo sidoo kalena wadamada caalama carabi ay dhibaato aada u xoogan oo dhexdooda ay ka taagan tahay. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh. Dabcan waa 10-ka bisha ah. Wararka xiisaha badan ee wadamada caalam carabi ayaa la sheegay in ay dareemayaan culays aada u xoogan iyo guux cadho ah oo ay ka baqayaan hal mar in ay dadkoodu intay fatahaan oo hadhuubku ka buuxsamo, kadibna ay meelay ka qabtaan ay waayaan, ayadoo Israa'iil ay ku jirto qabanqaabadii ugu dambeysay ee isku diyaarinayso dagaal ay sheegtay inay ku qaadi doonto dhulka Falastiin, gaar ahaan ay rabto inay ku wada qabsato, waa sida hadalka udhigayse, guud ahaan Qasa. Israa'iil oo iyadu dhexda kaga jirta diyaarinta qorshaheeda, walow ay jirto kala qaybsanaan aada u xoogan oo ayaga dhexdooda ah, haddana wadamada Carabta ayaa la sheegay in hogaamiyaashooda culayskii ugu darnaa ay dareemayaan, haba sii kala darnaadeen. Dalalka Masar iyo Urdun ayaa ugu sii daran, ayadoo sidoo kalena kacdoon iyo gufaacyo aada u xoogan iyo foolkaanooyin goortay doonaanba qarxi karaan ay ka kala taagan yihiin ayaa la wadamada labada ah ee iyaguna dariska ah, kuwaasoo kale ah dalalka loo kala yaqaano Libnaan iyo waddanka Suuriya, oo iyagana Israa'iil ay qasaso adeertana ay u dirtay homework ama shaqo guri oo ah inay dhexdooda soo kala baxaan, mar kalena ay dhiigooda faraha geliyaan. Kubnaan iyo kubnaan kun oo qof ayaa banaanbax ka sameynaya magaalooyinka waaweyn ee dalka Britain, oo ugu horeyso magaalada London ee xarunta waddankaasi. Booliiska dalka London ayaa la sheegay in ku dhowaad 500 oo qof ay xabsiga u taxaabeen. Dadka ayaa la arkayay iyagoo booliisku ay lalminayaan, islamarkaana ay booliiska labalaba ay u sidaan, iskuna dayayaan inay dadka xidhaan. Taliyaha booliiska ee magaalada London ee dalka Britain ayaa sheegay in boqolaalka qof ee la xidhay ay yihiin kadib markii ururka loo yaqaano Ficilka Falastiin, The Palestinian Action, oo goorsii horeysay ayay yidhaahdeen aano dowladda Britain ay ku tilmaantay inay yihiin urur argagixiso, uusan xaq u lahayn inuu dadka soo qabanqaabiyo banaanbaxooda. Booliiska magaalada London ayaana sheegay inay gorsii horeysay xabsiga u taxaabeen 466, ku dhowaad 500 oo ruux, kadib markii ay sheegeen inay dadka ayna xarunta loo yaqaano fagaraha baarlamaanka, the Parliament Square, ay dadka ka qabqabanayeen ilaa xalay goor dambe, iyadoo dhanka kalena ay sheegeen inay tani ay tahay mid sii socon doonto. Si kastaba ha noqotee, ururka loo yaqaano Palestinian Action ayaa sheegay in ay weli ay waqti qaadan doonto in dowladda dalka Britain ay dadka oo dhan ay la dagaalanto, dadka oo dhan inaad la dagaalantaan, cadaaladda inaad ka hortagtaan, inaad dadka caburisaan iyo inaad caaridaadda iyo butaacyada gufaacooyinka marba soo kacaya aad samaysaan, waxay u egtahay, ayay yidhahdeen, mid waqti qaadan doonta. Ururkan ayay goorsii horeysay dowladda Britain, iyada oo adeegsanaysa sharciga loo yaqaana Anti Terrorism Act ee 2000 la sameeyey, inay ku dartay, taasoo ah in qof kasta oo ka qayb qaata ama wax ka abaabula dhaqaala siiyo 14 sannadood oo xabsiga gudhada loo dhigi doono. Inkastoo la sheegay inay tani ay tahay mid ka mid a tallaabooyinkii ugu dambeeyey isku day caburin ah, haddana dalka Britain cadaadis aad u xoogan oo gudaha ayaa haysta. Dhinaca kalena, magaalada barakaysan ee Qudus ee la haysto ayaa kumanaan iyo kumanaan kun oo qof isugu soo baxeen, kuwaasoo ah Falastiiniyiin, waxaana Netanyahu iyo kooxdiisa ay ugu yeedhayeen in ay tahay dambiilayaal aad u xoogan. Sidoo kalena waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a dadka Israa'iiliyiinta markii ugu horreysay oo iyaguna la mudaharaadaya Falastiiniyiinta. Tan ayaana loo arkaa arrin aan horay loo filaynin, iyadoo ay u muuqato in dadka qaarkood uu dulqaadku kasii dhammaaday. Askar hore ayaa ka qayb qaadatay oo Israa'iil ka tirsan, kuwaasoo sheegay in habdhaqanka madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ee ay sheegaan in uu yahay mid isaga keliya uu dantiisa ku fushanayo, waxayna ku tilmaameen in danta uu fushanayo ay tahay dhiigga dadka reer Falastiin inuu ku dul dhiso, inuu ku gaadho, ayay yidhaahdeen, dhibco siyaasadeed, taasina aysan ahayn mid dhaqi doonta Falastiiniyiinta. Iyo ugu dambayn, ayay yidhaahdeen, in aysan marnaba marka ka dambaysa aysan ahaa doonin mid adkaanaysa. Aan dib ugu noqdo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo hadeerto isaguna hadlaya ayaa waxa uu sheegay in uu u sheegay horta madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabaas, uu sheegay inuu khadka ku qayraamiyey intii uu saarnaa diyaaradda uu usii socday ee magaalada xarunta u ah waddanka Masar, ayuu wuxuu sheegay in aan la aqbali doonin tallaabada military ee Israa'iil ay qaaday. Wuxuuna sheegay in tallaabooyinka dhinaca military ee Israa'iil ay doonaysa inay ku qabsato dhulkaas oo dhan aysan ahayn wax la aqbali doono. Wuxuuna sheegay in laga markaasi ficil qaado, laga ficil qaado doono. Wuxuu yidhi ma noqon doonto mid la iska qaato warkooda, islamarkaana go'aamadooda ay noqdaan kuwa halkan ka fula.
Waxaana u eg tahay in arrintani ay tahay hadalkii ugu adkaa ee kasoo yeedha Erdogan, laakiin lama garanayo in Erdogan iyo Netanyahu, Erdogan iyo ninka loo yaqaano Al-Sisi, ay Netanyahu ay gacmaha ka qaban doon ama wax Netanyahu ka bajiya ama joojiya faliwaalida noocan oo kale ah ay noqon doonto, ayaa layidhi mid ka timaada. Gorsii horeysan wakaalada wararka Anadolu Agency ayaa sheegtay in Erdogan mar kale uu ku celiyey in wada hadallada ku aadsan iyo in isgarab taago Falastiin ay sii soco doonaan. Dhinaca kalena wuxuu ka hadlay Erdogan hadallada ay soo saareen dalalka Faransiiska, Britain iyo Canada, iyo sidoo kale in ay aqoonsteen Falastiin, wuxuuna ku tilmaamay mid qiimo leh. Wuxuuna sheegay in arrimaha noocan oo kale hadday iskaashadaan iyo haddii ay wadamadu ay u rogaan ficilo arrimahan qaarkood ay dhali karaan, ayay yidhaahdeen, mid ballaadhisa cadaadiska nidaamka, waa sida hadalka u dhigeen. Dhinaca kalena Midowga Yurub ayaa weli aan go'aamo rasmiya oo ficila soo saarin, ayadoo Midowga Yurub loogu baaqayo inuu si Midowga Yurub ahaana oo European Union ahaana ay u aqoonsadaan Falastiin iyo inay Israa'iil cunaqabatayn deg dega ugu soo rogaan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsanaa. Haddana waxay u egtahay weli in ay galgalanayaan, waxaana u eg tahay in si dhab ah aysan u soo saarin Midowga Yurub go'aano wax ku oola, walow ay sheegeen in tallaabooyinka noocan oo kale ay noqon doonto marba marka ka dambaysa mid sii hoos usii dhigi doonta oo sii qaribi doonta magaca maamuuska iyo sidoo kale waxaa la yidhi wax kasta oo sumcada oo in yarna ha iska ahaatee ay kula lahaayeen, baa la yidhi, dunida. Waxaana la sheegay in wadamada fardifardiga sida Australia, Germany, Italia, New Zealand, UK oo ayagu goorsii horeyse sheegay inay arrintan si aad u adag uga soo horjeedaan, haddana ilaa hadeerta inaysan ku adkayn ayaa layidhi goobo kale. Dhinaca kalena Israa'iil ayaa ciidamadeeda waxa ay ku durkayaan qaybo kale oo ka mid ah gobolada waddanka Suuriya. Israa'iil ayaa mar kale soo cusboonaysiisay inay doonayso inay dhul ka qaadato hor leh Suuriya si ay u samarsiiso dhulkeedii ay horey u qabsatay ee loo yaqaanay dhulkii buraleyda Golan Heights ay qabsatay sanadkii 1970-aadkii 67-dii. Waxaa la sheegaya in gobolka Quantara loo yaqaano ama Quatara, sidoo kalena loo yaqaano Quntera, ay isku dayayaan in ciidamada Israa'iil ay isku sii ballaariyaan gobolkan oo ay markii ugu horreysay bishii December dhammaadkeedii ay ku siqeen 2 toddobaad uun kadib markay maleeshiyaadka Axmed Asharac ee ayaga dalalka reer galbeedku ay u dhiibeen talada waddankaasi ay qabsadeen. Wararka ayaa xaqiijinaya in 10 gaari oo nooca markaasi ciidamada ah ee xabaddu aan karin ay ku gooyeen marinka weyn ee isku xidha magaalada koonfurta Al Rafida iyo magaalada Al Hiram, taasoo la isticmaalayo marka waadiga wadada weyn ee caanka Alcaasha la yidhaahdo. Waxaana wararku ay sheegayaan in wadada Alcaasha ee ayadu isku sii xidha ilaa iyo deegaanka Aljalla ay u muuqdaan kuwo ciidamada Israa'iil ay isku sii markaasi ballaarinayaan. Taangada Israa'iil ayaa sidoo kale arkay in deegaanka Ruweyni ama Ruweyhina ay kusii siqayeen, ayagoo deegaan kale Alcadnaaniyana ay ahaayeen kuwo goorsii horeysay ee kormeer ciidan ay ka sameeyeen. Nidaamka Axmed Asharac iyo kooxdiisa ayaan ilaa hadeerto waxba aan dhulka dalka u qaban, miiqna aan dul u gelin, taasoo loo arko, ayaa la yidhi, in ay qeyb ka yihiin shirqoolka dadka reer markaasi lagu qabsanayo ama shirqoolka lagu qabsanayo dhulka iyo wadankan reer markaasi Suuriya. Wararka qeybaha dambe dabashana qiimaha badan.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.